Fadlan dadka sharciga haysto, fadlan ka soo qayb gala mudaharaadkan, imaada. Maaqan waxaad la cabsanaysiin, dad ayaa idiin dagaalamayo, idinkana waxaad ka daawanaysaan shaashadaha. Caqligal maaha mudaharaad walba inaan ku tagno afar qof, 10 qof. Waxaa loo baahan yahay inaad mudaharaadka ka qayb qaadataan, inay xaqiina u dagaalantaan. ICE dhib weyn ayaa nagu haysaa communitygeena, dadkeena ay qabanaysaa immigrantiga ah. Sidoo kale cunsuriyiinta dhib ayaa nagu hayaan oo ganacsiyaasheena ayaa dhib ku hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas inaan ka mudaharaadno, maaha inaan iska daawano. Ficil ayaa nooga baahan yahay, ficil nabdoon. Mudaharaadyaasha maalmaha markaa tegaynay, dhowr qof oo wiilii gabdhaan ku tegaynay. Communityga badankiisa 70,000 oo qofka magaalada Columbus degan ma ka soo qayb galeen. Mudaharaad ayaa dhici doono State Houseka, 6 p.m. ayaa bilaabanaysaa. Dad ayaa soo qabanqaabiyeen oo la soo xiriira oo dhaheen mudaharaadka dadkiina ha ka soo qayb galaan. Qof walba ha ka soo qayb galo oo sharci haysto oo maanta Columbus joogo, khaasatan dadka madaxda, xildhibaanadeena, community leaderada ah, dhammaantiina ka soo qayb gala, yar iyo weyn. Waa mudaharaad nabada. Jaakadaada soo qaado, gloveskaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado, imaaw si nabada oo mudaharaad. Waxaan leenahay ICE magaaladiina nooga tagaan, dadkeena noo dayaan, dariskeena noo dahayaan, dadka dhibka ku hayaan naga dhaafaan. Waa aragteen gabadha Renee shalay, iyada oo neighborkeeda, dariskeeda ilaalinayso ayaa la dilay. Dad ayaa noo dhimanaya daraadeen. Annagana waa inaan dadkaas caawinaa, garab istaagnaa, biyo siinaa, shaah siinaa. Dadka reer Columbus waa dambeennaa, waana dansan tihiin. Dadka Minneapolis xuquuqdooda ay u dagaalamayaan. Waa daalnay annaga dad qaasa sidaan mar walba afka hore u istaageynay. Lacagna ma siisaan, waxnana idinkuma qabno. Xuquuqdeynaan u dagaalameynaaye, kaalayana taageera. Ballanteenna waa 6 p.m. iyo State Houseka caawa. Fadlan qof walba mudaaraadkan ha ka soo qayb galo.